Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, si diiran ugu soo dhoweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka dib ugu soo laabtay. Dadweynaha reer Gabiley oo socday in ka badan 8 kilomitir duleedka magaalada Gabiley, islamarkaasina watay farda aad u tiro badan iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba astaanta gobolka Gabiley ku caanka yahay iyo weliba guud ahaanba agabka qodaalka gobolka Gabiley ku caan yahay iyo guud ahaanba professorka oo isagu soo lugeeya duleedka magaalada Gabiley ay dadweynuhu soo gelbiyeen, islamarkaasina u soo gelbiyeen xarunta jaamacadda ee magaalada Gabiley. Intii aan la soo gaarin jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, professorka iyo mas-uuliyiinta oo horkacaya wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland ay socdeen duleedka magaalada Gabiley, waxaa goob kasta uu soo gaadho Professor Axmed Ismaaciil Samatar lagu soo dhaweynaya caleemo qoyan, taasi oo dadweynaha reer Gabiley wejigooda kaga muuqatay kalgacal iyo soo dhaweyn ay ku soo dhaweynayaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wejigiisa ay ka muuqatay qiiro aad u wacan, islamarkaasina wejigiisa ka socotay ilmo, ayaa isagu dadweynaha u gacan taagaya, islamarkaasina Ilaahay ku shukrinayay kusoo laabashada kusoo laabtay deegaanka ku dhashay ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo soo dhaweynahayd oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo iskugu soo baxeen kumanaan qof oo dadweynaha reer Gabiley islamarkaasina ay kala hadlayeen mas-uuliyiinta, wasiirada iyo heer gobol, ayaa ugu horeynba waxaa hadal soo dhaweynaha halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, mudane Habiib Diiriye Nuur, oo sheegay in guud ahaanba maanta u soo dhaweynayaan aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Gabiley. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Runtii waa goor qoraxda aad iyo aad u kulushahay, socod badan iyo taraag badanna waynu soo marray. Maxaan ku idhaa, maanta waxaan ku qiyaasan runtii ma garanayo. Runtii Axmed Ismaaciil Samatar, sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey halkan. Waa deegaankiisii, dalkiisii iyo dadkiisii u yimid. Waxaan leenahay soo dhowow. Idinkoo reer Gabilay runtii wuu abtirsaday maanta, idina waa u abtiriseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Maamulka jaamacadda Timacadde oo horkacaya diinka kuliyadda jaamacadda Timacadde Maxamuud iyo maamula ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Cabdilaahi Nuur Cige ayaa iyagu si diiran, iyagoo ku hadlaya afka jaamacadda Timacadde, si diiran u soo dhoweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaasina ballan qaaday inay ka maamulaan jaamacadda Timacadde ku soo dhoweynayaan. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo, islamarkaasina uu magaalada Gabiley ku soo dhoweynayo Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley Ibraahim Yuusuf Keedi iyo maayarka magaalada Gabiley, Maayar Shacayb Maxamed Muuse, oo hadal kooban halkaasina iyagu ka jeediyey ayaa sheegay inay u mahadnaqayaan dadweynaha reer Gabiley ee soo dhoweeyey aqoon-yahankani maanta kusoo laabtay dalka, iyagoo ka maamul ahaana sheegay inay soo dhoweynayaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isna sidoo kale tilmaamay ahmiyadda ay leedahay soo dhoweynka Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo uu ku tilmaamay mid maanta guula, islamarkaasina uu sheegay inay ka dhul sugayaan raada kaga aadan Professor Axmed Ismaaciil Samatar marka uu ku noqdo qurbaha, taasoo ku tilmaamay inuu Somaliland ka odhan doono hadal u qalanta. Gebagabadii, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kumanaan qof kala hadlaya barxadda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa isagoo qiiraysan waxa uu sheegay in guud ahaanba u mahadnaqayo shacbigii maanta sida diiran u soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer wasiir iyo heer gobol ee maanta ku soo dhoweeyey Somaliland, taasoo uu sheegay in guud ahaanba dadweynaha reer Gabiley si gaara ugu mahadnaqayo soo dhoweynta diiran ee uu sameeyeen. Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Aniga waxa dabeecadii ah markaan dhulkan imaado ee weliba sidaa laguu soo dhoweeyo, run caddaa laga hayaa, lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa.
Ay hiigso leedahay. Maanta sida aad u soo baxdeen, Hargeysa kubaddii waad ka dhaliseen. Magaalada ee dooxyadii aanu soo maraynay dadkii ay buuxsameen, mar baaban boqoonaysa dee magaaladii gaariba kalimaysa. Marka horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa aad u soo baxdeen.
Soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay goobjoog ka ahaayeen uqaal aad u tiro badan, madasha laga jeedinaya hadallada soo dhoweynta ah ee professorkani maanta loo jeedinayay, taasi oo ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay soo dhoweynayaan aqoon-yahankani maanta kusoo laabtay magaalada. Soo dhoweyntan ayaa noqonaysa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee abid loo sameeyo aqoon-yahan reer Somaliland ee lagu soo dhoweeyo guud ahaanba xarunta gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.